Reer Ceerigaabo waxay isu yihiin hadalkii uu lahaa Gaariye, waxa weeye niman ul iyo diirnahay oo dareenna kala galay ama daadna kala xidhay, u dabaalo mooye ma dareen kala furan. Waxaan leeyahay reer Ceerigaabo maanta odhaahdooda iyo weedhoodu waa taas, wax kaleba ma yaaliin. Wad aynu isku mid nahay oo ul iyo diir aynu isu nahay, inaynu isu dabaalanno oo isu tagno oo gacmaha isqabsanno oo isla soconno mooyaane hadal kale inooma furna. Waxaan usoo fadhiistay galabta inaan taageero runtii bayaankii iyo baaqi nabadeed ee safaradii heshiis ahaa waxa weeye ay soo saareen waayeelkii guddida dhexdhexaadka ahaa ee hawshan ku howlana. Walaalaha dhammaan waxa weeye bahda nabadda aan u bixiyey ee social mediaha jooga iyo kuwa kaleba ay si dhaba u taageeraan oo waxa weeye mugle iyo miisaan le u taageeraan. Waxaan leeyahay waayeelkaas isxilqaamay ee runtii nabadda ku jiray intii hawshu taagneyd ee habeen iyo maalin u soconayey ee waxa weeye danahoodii u dhigay ee u dhabar adeegay ee nafhurnimada sameeyey. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin 100%. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka idinku daro, ajarkeeda iyo abaalkeedaba Allah idin siiyo subxaanahu watacaala. Maalin aad u baahan tihiin oo waxa weeye Allah subxaanahu watacaala ha idin siiyo. Intaas waxaan leeyahay inay odayaasha iyo waayeelkuna halkii dhexda kasii xidhaan oo bartii kasii wadaan halkii iyo dadaal iyo socod iyo waxa weeye guuro iyo galab carow iyo kallahaadba way inoo taallaa oo aynu hawshaas waxa weeye was aan baqaadayno inaynu halkayni kusoo noqono iyo meel kasii wanaagsan. Taas waa intaas weeye. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo runtii ama u bushaareynayaa dee dadka reer Ceerigaabo runtii waan odhan karno guul wanaagsan baa usoo hoyatay iyo waxa weeye arrin wanaagsan oo nabadeed ayaa usoo hoyday, iyana ay u baahan yihiin inay taageeraan oo waxa weeye ay isdejiyaan oo nabadda waxa weeye ay garab iyo gaashaanba u noqdaan. Taana aad baan ugu bushaareynayaa. Waxaan kaloo mar kale saddexaad u bushaareynayaa runtii una hambalyeynayaa walaalaha aan odhan karo anigu waa bahda nabadda oo runtii nabaddu midaysay oo walaalaysay oo gabdho leh oo inamo leh oo waayeel leh oo culimo leh oo cid kasta leh oo dal iyo dibadba waxa weeye jooga. Dadkaana waxaan leeyahay walaalayaal waa guulaysanay, guusheena waa waxa weeye inta naga dhimana waan dhammaystiraynaa, halkii baynu kasii wadaynaa. Waxaan leeyahay dadaalkeena waa bartiisii, bartii baan kasii soconaynaa. Garab istaagga nabadda iyo cidda waxa weeye wadda iyo waxa weeye taageeridda bayaanka odayaasha waxa weeye waayeelka iyo dhaqanka, halkii baynu kasii haynaynaa oo aynu hawsha uga sii soconaynaa. Runtii dadkaas waxa weeye qiimaha badan leh waa dad runtii aad u qiimo badan, waana idin mahadnaqayaa 100% waad mahadsan tihiin. Waxaan si gaar ugu sii mahadnaqayaa dadka walaalaha ah ee gobollada kala duwan ee waxa weeye kasoo haldaayey, nabadda nagu taageerayey, bayaanada soo diraayey, talooyinka wax ku oolkaa soo diraayey, waayeel iyo culimaba leh, kuwaan aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala baan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, halkaas nagala sii wada, bartii baynu uga heelanahay nabadda iyo ayada ah iyo waxa weeye taageeristeeda. Waxaan waxa weeye waan leeyahay oo aan ku darayaa reer Ceerigaabo runtii dee sidaynu ognahay waxaynu isu nahay waxa weeye dad waxa weeye isku qoysa, hal qoysa waxa weeye oo guri ku wada noola oo meel wada saaran. Taas iyo nabadaasa ina deeqda, taasaynu kusii soconaynaa, aynu ku noolanaynaa. 30 sano meel aynu ka nimi dib ugu noqon mayno, horeynu uga soconaynaa. Sideedana walaalayaal waxaynu ognahay nabaddu waxay dhex taallaa fursadda horaan u sheegay, waa fursad weeye dhex taalla waxa weeye dadka nabadda wada iyo dadka colaadda wada. Halkaa fursadda ay waxa weeye ama colaadda ka faa'iidaysan ama dadka nabadda ka faa'iidaysan, hadba waa kii waxa weeye fursadda u horaan degdega, innagaa u degdegayna, Ilaahay baa garabkeena, wa shaydaanu macahum, shaydaan baa iyaga macooda oo la socda. Waxaan leeyahay markaa walaalayaal maanta waxaan oran karnaa aan xasuusanaya oo mahadnaq balaan usoo jeedinaynaa cid kastoo nabadda ka shaqaynaysay, hadday tahay maamul iyo hadday tahay saxaafadda. Runtii dadku dowrkooda way qaateen, reer Ceerigaabo way muujiyeen dhammaantood iyagoo aan la kala reebreebaynin nabadda siday uga go'an tahay oo ugu heelan yihiin. Waxaan leenahay reer Ceerigaabo halkeenii baynu kasii wadaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.